Waxaanay mudan tahay wakaaladda biyaha Hargeysa in cashar laga barto. Khibrad weyn iyo dad aqoon durugsan u leh waxay qabanayaan, oo tusaale weyn u noqon karasa sida ay hay'adaha dowladda Somaliland u ekaan lahayd. Dhammaantiin salaamu calaykum. Intaa kabacdi runtii farxad gaar ay tahay maanta in safarkaygii labaad aan ku imaado degmada Daarasalaam. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo tusaale weyn u noqon karasa sida ay hay'adaha dowladda Somaliland u ekaan lahaayeen. Runtii meesha waxaan ku soo arkay ilbaxnimo weyn, khibrad weyn iyo dad aqoon durugsan u leh waxay qabanayaan. 90% ragga farsamada gacanta ku haya waa niman reer Somaliland ah, laakiin lagu soo xushay aqoonta ay u leeyihiin. Raggii maalintaan la kulmay runtii waxay ahaayeen raggii ugu sarreeyey jaamacadaha. Qofka markaad ku soo xulato aqoontiisa iyo kartida uu leeyahay, wuxuu soo saaraya waxyaabahan aynu arkano. Wuxuu u ekeysiinayaa sawirka kaa maanta ay wakaaladda biyaha Hargeysa u eg tahay, oo runtii tusaalena u noqonaya hay'adaha dowladda dhammaantood, oon anaguna ku jirno. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya Maxamed inuu arrintaa go'aankaa uu qaatay runtii uu yahay go'aan guulaystay. Shaqaalahana saas oo kale. Waxaan runtii iyagana ammaanaya injineerada hawsha gacanta ku hayay. Waxa mudnaanta koowaad leh dadka deegaanka ee mas'uuliyaddii biyaha Hargeysa keligood dusha u ritay, ee mas'uuliyaddii qaaday inay Hargeysa waraabiyaan oon maalin keliya ka soo caban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo ugu dambeeyey walaalkeenu hadda ceelka bixiyey. Aad iyo aad baan runtii iyagana u ammaanayaa. Runtii safarkaygana wuxuu ahaa safar khibrad wadaaga. Waxaanay mudan tahay wakaaladda biyaha Hargeysa in cashar laga barto. Annaga waxay ka mid nahay meelaha caqabadaha biyihi ka taagan yihiin. Waa safarkii labaad aanu halkan ku nimaadno. Runtii wax badan baanu ka barannay. Maantana waxaan doonaa mashaakilaadka biyo ee ka jira Gabiley inay khubarada maanta halkaa joogaan wax ka xalliyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tacab badan oo horey ka geysteen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.